Gabadha yarayd kiniisadda waayba ka soo bixi weyday, way raagtay, waa uu sugay, uu sugay, dadka oo dhan way ka soo baxbaxeen, laakiin ayadii way soo bixi weyday, ilaa uu markii dambe dareemay u ogaaday gabadhiisii in mar kale la afduubtay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Asxaabta qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan saaxiibayaal maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhaca Kuuriyada Koonfureed. Dhacdadan ayaa runtii waxay noqotay dhacdo gilgishay guud ahaanba Koonfurta Kooriya, dadweynihiina ku abuurtay argagax iyo layaab. Waa dhacdo xanuun badan oo qabsatay gabadh yar oo ardayada iyo khayaano iyo siriq aad u halis badan oo gabadhaasi yar loo dhigay. Dhacdadan ayaa saaxiibayaal haddaba waxay ka dhacday Kuuriyada Koonfureed. Dhacdadan ayaa haddaba saaxiibayaal waxay ku saabsan tahay gabadh yar oo lagu magacaabo Yun Yang. Gabadhan ayaa wakhtigaasi waxay gabagabaysay dugsigeedii dhexe ee iskuulka, da'deeduna waxay ahayd 16 sano, waxayna u diyaargaroobaysay inay bilowdo dugsigii sare ee iskuulka. Yoon haddaba waxay la noolayd labadeeda waalid iyo walaaladeed, laakiin gabadhan yar maalin maalmaha ka mid ah ayuunbaa ayadoo iska fadhida si kediisa maskaxdeeda waxaa ku soo dhacday inay gebi ahaanba gurigooda isaga cararto ay baxsato. Intii aanay baxsan ka hor waxaa jiray wiil ay social mediaha iska barteen oo lagu magacaabo Kim. Runtii wiilkaasi gabadhan yar waxa uu u sheegtay jacayl, jacaylkiisiina waa ay aqbasho. Waxay tidhi soo dhawow. Inkastuu ninkani aad uga weynaa oo da'aadda dhowr iyo 20 jirada ahaa, ayadna ay 16 sano ahayd, haddana way soo dhoweysay, way isfahmeen, way jeclaatay. Yacni gabadh yar 16 jir daacada, khayaano iyo isdabamarin iyo been iyo waxaasi aan garanayn. Marka waxaa la odhan karaa baxsashadaba inay go'aan ku gaadho inay xaafadda ka baxsato wiilkan ayaa ka mas'uul ahaa. Muddadii ay haddaba xidhiirka lahaayeen, ninkani lagu magacaabo Kim waxa uu baray toddoba qof oo kale oo asxaab ahaayeen. Toddobadaasi qof waxay isugu jireen saddex gabdhood iyo afar wiil. Gabdho haddaba saaxiibayaal waxay kala ahaayeen Ho Yan John. Wow, magacaantooda fududa, ba ta ja. Saddexdaasi gabdhood laba ka mid ah gabadha yar isku da'aaday ahaayeen. Xagga gabdhahaasi mid ka mid ah oo lagu magacaabo Yang ay da'deedu ahayd 19 sano, yacni way ka weyneyd kuwan kale. Xagga afarta wiile kale da'aadoodu ay u dhexaysay 24 ilaa 26 sano. Isla markaa aad da'aadooda saa u maqashid, xoogay shaki shaki yar baa ku galaya, sababtoo ah yacni isku da'aad maaha. Maxaa asxaab ka dhigay 16 jiro iyo 26 jiro? Yacni xoogay something kalluun kalluun baa ka dareemaysa, waxbaa qaldan. Haddaba saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii Maars, ugu dambayn gabadhii yareed ee 16 jirka ahayd ayaan waxay go'aan ku gaadhay inay gurigooda ka baxsato. Lama sheegin oo lama caddayn sababta ku kaliftay inay gurigooda ka cararto. Ma dhibaato dhanka guriga ka haysatay baa ku kaliftay, mise wiilkan ayaa ku qanciyey oo ka dhaadhiciyey? Maalintaasi ayada haddaba waxaa israacay ayada iyo saaxiibkeed ninkani lagu magacaabo Kim, waxaanay u dhaqaaqeen dhanka iyo magaalo lagu magacaabo Buusan, halkaasi oo ay ka kiraysteen motel. Waa tahay haddaba wax walba siday dabiici u ahaayeen, umuuruhu okay u ahaayeen, gabadha yar iyo saaxiibkeed isaga faraxsanaayeen, baa hal mar meeshii ay deganaayeen waxa ugu yimid ninkan asxaabtiisii kale ee isugu jiray ragga iyo dumarka. Gabadha yareed way yaabtay, maxaa sababay in gebigooduba ay meesha isugu yimaadaan? Maxay damacsan yihiin? Haddana waxay isturo malaha waa asxaab, waqti baa laska wada qaadanayaa. Laakiin siday arrimuhu caadi u ahaayeen, loo wada qusquslayey, loo wada kakaftamayey, unbaa gabadha yareed hal mar lagu soo kala jeediyey. Hadalladii unbaa si tartiib tartiiba loogu adkeeyey, cay yar yar oo hoosiya korka laga siinayo, indhaha oo lagu gubayo. Gabadha yareeda Yon way yaaban tahay, indhahay taagtaagaysaa, what's going on? Saaxiibkeed bay indhaha kala hadashaa, fiirisaa, yacni asxaabtaadu xadkay ka gudbayaan. Laakiin asaga ayaaba ugu biiray. Tartiib tartiib gabadha yareed waxaabay ogaatay oo dareentay in aanay raggani kaftamayn, nimankan iyo gabdhahan gebigooduba macal saaxiibkeedna ku daro, inaanay kaftamayn oo ujeedo kale ka damacsan yihiin. Show Kim waxaan uu ka sheekeynayo gabadha yar ku akhrinayay ee jacayl iyo hodhidh waxba kama jirin, ee waa qorshe gabadha yar loo dhigay. Kim ayaa gabadhi yareyd intuu ku soo dhowaaday waxa uu ku yidhi, waxa aan doonayaa inaad shaqo dhanka internetka nala qabatid. Okay, shaqadaasi waa maxay? Shaqadaasi waxa weeye jidhkaaga ayaa lacag laga samaynayaa. Gabadhi yareyd baa tiri, yaa waryaadeen, anigu waxaasi aan layla iman. Laakiin arrimihii way cakirmeen. Gabadhii yareyd toddobadoodiiba way isugu tegeen. Waxay bilaabeen gabadhii yareyd inay ula tagaan gacanqaad, dharbaaxo iyo laag ilaa ay wax walba ka ogolaato. Waxay bilaabeen gabadhii yareyd inay jidhkeeda qaab qaldan baraha bulshada ugu isticmaalaan, xayeysiimo iyo inay iyadoo qaawan dad kale lacag kaga qaataan. Lacagtaasina ayaga ayaa qaadanayay oo shilin kamaanay siinin ayada. In muddo ah ayay gabadhii yareyd qaabkaasi foosha xun ku wadeen, ayagoo islamar ahaantaana mar waliba ku hayay handadaad, gacanqaad, aflagaado iyo dhibaatayn. Waa tahay haddaba waalidiinteedii ka waran? Waalidiinteedii wax tilaabaa maanay qaadin. Gabadhoodii yarayd oo ka maqan baanay wax tilaaba qaadin ilaa maqnaashiyaheedii ay ka soo wareegeen 14 maalmood. 14.
10 maalmood gabadhi yareyd markii ay xaafadoodii ka maqnayd oo ay ciidankaasi gacanta ugu jirtay baa ugu dambayn aabaheed soo baraarugay. Markaas ayuu yidhi, "Ha, gabadhaydi aaway?" Waa 14 maalmood baa kasoo wareegtay oo ay bilaa baraarug ahaayeen. Hadda xilli ay xaaladii xumaadeen ayuu soo baraarugayaa. Ugu dambayn waxa uu go'aan ku gaadhay odaygii in uu arrinta booliiska la socodsiiyo. Wuxuu ku yidhi, "War, gabar yaroon dhalay baa muddo 14 maalmood ah naga maqan, meel allaaliya meelay ku dambaysayna ma garanay, bal baadhitaan ha noola sameeyo." Inkaar qabe, 14 maalmood kadib baad soo baraarugaysaa. Ugu dambayn boliiskii markii waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq. Waxay sameeyeen in gabadhii yare TV-yada laga faafiyo, la yidhaahdo, "Gabadh magacaasi iyo sawirkaa leh haddii aad aragtaan meel ku sheega." Kim ayaa shaashadaha TV-yada ka arkay markiiba, waxa uuna dareemay cabsi fara badan oo waxaus yidhi, "Nihon, wallaahi waa baxar haddii biliisku ay kugu qabtaan, waa dhiiqo aad u xanuun badan." Waxa uu bilaabay haddaba gabadhii yareyd inuu u hanjabo uu ku yidhaahdo, "Waan ku kaxaynaya, xaafadiinaan ku geynaya, laakiin waalidiintaada uma sheegi kartid inaad faraha kula jirtay umuuro dhaqan xumaa, yacnii howlahani anshaxumadan lacagta ka samaynaynay ma sheegi kartid, afkaaga xidho, haddii aad sheegtid way xag way ku dhammaatay." Gabadhii yareed waxaa tiri, "Igu hadle marun xaafadda igeeya." Ugu dambeyn ninkii Kim ahaa gabadhi yareed waa uu soo kaxeeyey, waxa uuna hor dhigay xaafadoodii. Deetana waxaa ku yidhi, "Nabadgelyo." Maxaan ku idhi? "Keep quiet, waxba ha sheegin." Gabadhi yareyd oo gebigeedaba ka muuqdo isbeddel fara badan ayaa albaabkii xaafadoodii garaacday, waxaana ka furay aabaheed. Aabaheed ayaa waxa uu arkay gabadhiisii yarayd oo ay ka muuqato murugo iyo xanuun fara badan iyo jidh ahaan ayadoo isbedeshay. Waxauna ku yidhi, "Ab, intaasoo dhan xageed ku maqnayd?" Ayadna way sadkeyn kari weyday dhacdadii iyo se wax ugu dhaceen. Gebi ahaan gabadhi yareyd ooda ayay ka qaaday, waa u sheegtay, waxba aabaheed kamaanay qarin. Waxay u sheegtay inuu ninkaasi farsameeyey, deetna asxaabtiisii ugu yeedhay, umuuro anshaxumaa faraha loo geliyey. Yacni gabadhi yareed waxba kamaanay qarin. Deetna aabaheed waxa uu yidhi, "Ma 14-ka maalmood eed iga maqnayd keliya hata iyo waxaasi oo dhacdooyin oo fofoosha xun kuugu dhaceen?" "Ah, way ugu dhaceen." Deetna waxau yidhi, "Arrintaas wax loo dul qaadan karo maaha." Isla markiiba waxau yidhi, "Khalaas, waxaan la socodsiinaya arrintan booliiska, booliisku waa inay nimankaasi shaqo ka qabtaan." Laakiin Yon markii uu aabaheed yidhi booliis, way naxday, waxaana ku tiri, "Abakeda, wax booliis ah la socodsiin, ha sheeg sheegin, sababtoo ah nimankani waa niman halis badan, way dhibaataynayaan, gebka ka dhac." Waa tahay. Haddaba maalintii dambe ayada iyo faamilkeeda, aabaheedii hooyadeed, waxay u dhaqaaqeen oo babaxeen dhanka iyo kaniisadda si ay ugu soo cibaadaystaan. Dabcan kaniisadda dee markii ay soo galeen, qof waliba meel gaar ayuu u dhaqaaqay. Aabaheed haddaba markii cibaadada soo dhammaystay, uu siri dibadda u soo baxo, gabadhaadi yareed sug. Gabadha yareed kaniisadda waayba ka soo bixi weyday, way raagtay. Waa uu sugay, uu sugay, dadka oo dhan way ka soo baxbaxeen, laakiin ayadii way soo bixi weyday, ilaa uu markii dambe dareemay u ogaaday gabadhiisii in mar kale la afduubtay. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, gabadha yareed yaa afduubtay? Dee wax maskaxdiina kusoo dhacayaas kolleyba dee waxay u badan tahay isla raggii uun. Laakiin say ku ogaadeen? Yaa u sheegay inay kaniisadaa soo aadeen? Magaalada intaasi oo kaniisadood ayaa ku yaala, say ku ogaadeen in kaniisadaasi laftirkeeda ay gabadha yar ku jirtay? Maxaad sugaysaan? Dee waa su-aalan jawaab loo hayn. Arrintii haddaba saaxiibayaal, aabaheed waxaa la socodsiiyey booliiska. Booliiskiina waxay bilaabeen shaqadoodu inay gutaan oy baadhitaan xoogan sameeyaan. Haddaan ku dhax ka waran, muddo 19 maalmooda ayuunbaa gabadhaasi yarbaadi goobkeeda lagu jiray, jaan iyo cidhib meelay dhigtayna la waayey. Ugu dambayn maalintii 20aad, taarikhdu markay ahayd Abril 19-keedii sanadii 2014-ka, ayaa booliiskii waxay heleen meydka gabadhi yareed ee Yoon. Gabadhi yareed ee miskiinta ahayd ee 16 jirka ahayd meydkeeda ayay heleen, laakiin meydkeeda waxay ku aqoonsadeen dirqi, yacni si adag, sababtoo ah gabadha yar waxaa ka muuqda in jirdil xooggan loo geystay, la gaadhsiiyey heer jidhkeedii dhala rogmaan, la kala saari waayo ciday tahay. Ma sharxi kari, qaab maankaba aan soo gelayn ayaa gabadhaasi yar loo dilay. Waa tahay. Haddaba gabadha yar qaabkay heerkaasi ku soo gaadhay? Muddadaasi 20-ka cishaase xaal noocma ah ayay ku jirtay? Saaxiibayaal, kooxdani gabadha yar ish ayay kala socdeen, kormeer ayay ku hayeen dhaqdhaqaaqeeda, inay boolis u tageen in kale, yacni korkaasi ay kala socdeen. Haddaba maalintii ay kiniisadda u dhaqaaqeen, ayada iyo faamilkeedu waxay bilaabeen in ay gabadha yarayd fursad ku helaan. Sidii ay rabeen ayaanay wax walba u dhaceen oo gabadhii yarayd waxay ku guulaysteen in ay mar kale afduubtaan. Markii hore qaab farsamo ah oo jacayl iyo film bay ku afduubteen, laakiin doorkan xoog ayay ku afduubteen. Waxaanay bilaabeen in ay gabadhi yarayd jidhkeeda ka ganacsadaan. Hoteelo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan ayaa bilaabeen gabadhi yarayd inay geeyaan. Dadyow kala duwan ayaa bilaabeen inay ka kireeyaan. Gabadhu waa gabadh yar, waa 16 jir, weli jidhkeedii waxa uu ku jiraa korriimaad. Xaaladdu way ku xun tahay. Heer waxay gaadhsiin jireen ay maalmaha qaar ilaa shan jeer ay gabadha yar Kireeyaan. Cunto ku filan maanay siin jirin. Taasi waxa u dheerayd jirdil, aflagaado iyo dhibaatooyin joogta ah. Dhibaatooyinkaasina maalinba maalinta ka sii dambeeya way uga sii darayeen. Waxaa dhici jirtay mararka qaar inay ku khasbaan khamri, welibana khamriyadu waba kala duwan yihiin, khamriyada nooca ugu halista badan, ugu xoogan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay inta soo qaadeen laba qaruuradood oo khamriga nooca loo yaqaano soja ay jaambad intay ku shubeen isugu dareen ay ku yidhaahdeen cab. Yacni khamrigaasi maaha nooc sahlan, waa nooc aad u halis badan sida vodka iyo wiska, yacni waa khamriyada waxaa ku jira ugu halista badan. Markaas ayaa waxay ku khasbeen in ay hal mar isdhaafiso ay dhammayso. Markaasay gabadhii yareyd gebigeediiba isbedeshay, maskaxdeydii isku dhex yaayaacday, halkii qof uu 10 qof u noqonayay. Haddii ay ku tiraahdo idaaye ambabase xaafadaydii iyo celiya, jirdilku waxa uu noqonayay mid laba jibaara. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay ku qabteen ayada oo Facebookeedii gashay. Markii ay Facebookeedii sidaas u gashayba, nasiib darro waa ay ku qabteen. Way naxeen oo waxay runtii aad uga naxeen in ay la xidhiidhay aabaheed mabase faamilkeeda ambabase qof kale ay arrinta u sheegtay. Gabadhii yare intay qabteen ay si xun u jir dileen ayay ku yidhahdeen, noo sheeg yaad la xidhiidhay, ciddaad la xidhiidhay noo sheeg, ma aabbahabaad la xidhiidhay, ma hooyada, ma walaala, noo sheeg ciddaad la xidhiidhay, haddii kale koow baanu kaaga siin. Laakiin cidna lamaana xidhiidhin. Isla markiiba waxay bilaabeen inay hoteelkii sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga guuraan, iyagoo isla mar ahaantaana ka cabsi qabay inay booliisku dul yimaadaan. Jirdilkii iyo dhibaatooyinkii ay gabadhaas yar ku hayeen halkii ayay uga sii wadeen. Heer waxay gaadhsiiyeen gabadhii yarayd ay cunto kaba degi kari weydo, ayadoo markoodii horeba cunto fiican aanay siinayn oo laga yaabo inay maalintii dhannayd ay hal mar cunto yaroo naf lahayn ay siiyaan, haddana cuntadiiba way ka degi weyday. Waxaa dhacday haddaba saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd Abril 9-keedii sanadii 2014-ka, waxay bilaabeen inay gabadha yareed kaxeeyaan oo meel bannaana la tagaan intay gaadhiga ku qaataan. Deetana game ayay bilaabeen inay meesha ku ciyaaraan. Gameku noocmuu ahaa? Shuruudaha gamekan ayaa waxau ahaa mar walba qofkii guulaysta ayaa gabadhaasi yar intii tabartiisa isku kala bixin, yacni intii awooddiisa uu jirdilo garaacaya. Bal fiiri heerkay gaadheen. Heer waxay gaadheen ay gabadha yareed jirdilkeeda kaba dhigtaan game. Su-aal bay haddaba isweydiiyeen. Waxay isweydiiyeen, qofkii gacantiisa ay ku baxdo abaalmarin intay leeg ayaa la siin? Mid waliba waxau doonaya inuu gabadha yar si xun u dilo. Aduu gabadha yareed gametii waxaa midba ku guulaysto uu gabadha yar si xun u dilo, sakarada ayay gaadhsiiyeen. Welibana gaadhigii intay dhex dhigeen bay ku daayeen maalin dhammaystiran. Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii Abril sanadii 2014-ka, nasiib darro ugu dambayn Yon Yang waa ay naf baxday. Welibana waxay ku dhex dhimatay gudaha gaadhigii, ayadoo isla mar ahaantaana u dhimatay wadna istaag uu sabab noqday qabow zaa'id oo gabadhaas yar ku dhacay. Waxay bilaabeen inay haddaba isku yaacyaacaan, argagaxaan. Ayaga caqliyadooda gabadh ay sidaasi oo dhan u jir dileen, welibana ay gaadhiga dhex dhigeen, qabowyadaasi ay ku daayeen, kaali ma dhagax bay u malaynayeen? Yacni gabadha yar say u jir dilayeen, u jir dilayeen, waxaabay u fahmeen inaanay dhimanaynba wax kasta hatay ku sameeyaan. Ugu dambeyn waxay dhahaan, warheedha, xaaladdu way xun tahay, gabadhii yareed waa dhimatay, haddii aanu lagu helo dembigan xabsiya dhaadheer bay nolo diri, seenu yeellaa? Waxay sameeyeen, gabadhii yareed bay qaadeen, meel bannaan oo buuraacya la tegeen. Wakhtigaasi taariikhdu waa 11-ka bishii Abril. God dheer ayay qodeen, godkii ayaa gabadhii dhex dhigeen, deetana bensiin ayaa ku shubeen, dab ayaana qabasiiyeen, ayagoo islamar ahaantaana islahaa sidaasi ku guba, markay gubatana khalaas lama harki doono, bes waad gubteen, dee wax gubtay la heli maayo, dib loo heli maayo. Gabadhii yareed markii ay gubeen, gubitaan oo keliya kagamaanay hadhine, waxay bilaabeen inay aasaan meeshii, welibana ay farsameeyeen, ay hagaajiyaan, ay xataa dhagaxaan dul dhigdhigaan si aanan looga shakin inay meeshaasi ku aasan tahay. Haddaba muddo maalmo yarun kadib, ileen waa dad u bartay dil iyo dhibaatayn iyo umuro qaldan, markiiba waxay bilaabeen in falaldembiyeedyo kale ay ku dhaqaaqaan, waana faldembiyeedka sababta u noqon doona in xataa ay ka shubmato dhacdadii foosha xumayd ay gabadha yareed u geysteen. Waxay maalin maalmaha ka mida ballamiyeen mid ka mid ah nimankii ay ka kireeyeen hadda ka hor gabadha yareed, yacni si ugu geysto waxyaaba anshaxuma. Ninkii ayaa la hadleen oo ku yidhahdeen, war heedha, gabadh yar baanu ku haynaa oo 15 jira, inoo kaalay. Ninkii oo ordaya oo gaari wata ayaa meel ku ballamiyeen. Deetana ninkii markii u yimid bay soo qabteen oo soo dejiyeen. Waxay ku dhahdeen deetana, warniyon heedhe, horta wax gabadha kuuma wadno, taasi waa number one. Ta labaadna waxay tahay, waxaanu haynaa caddaymo muujinaya in aad gabdhaha yaryar ee under ageka ah ee 16 sano, 15 sano meelahaasa aad arrimo anshax xumaa kula kacdid. Marka niyo maanta dan baa naga kaa soo gashay, danta aan kaa leenahayna waxay tahay, maadaama aan caddaymo kugu hayno, waad naga soo garbaxaysaa. Laba mid ayaanan kaa rabnaa midkood inaad noo samaysid: inaanu caddaymahaaga qaadno oon booliiska la wadaagno, deetna xabsi dheer lagu diro, iyo inaad na siisid lacag cadadeedu ay intaasi dhan tahay.
Wuu dareensanaa kooxdan waa cadeymaan kaa hayna iyo sheekadan inay huuhaa tahay. Wuu yaro meermeeriyey, deetana waxuu bilaabay inuu ka baxsado, laakiin way soo qabteen. Welibana markay soo qabteen waxay bilaabeen in ay si xun u jirdilaan. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay CC camera ayaa qabatayba nimankani ayagoo si xun u jirdilaya ayaa waxa qabatay CC camera meel ku xidhnayd. Ninkii intay qabteen baa waxay u garaaceen, ay u jirdileen si aan qof bini aadama loo jirdilin. Waxaa CC camerada laga arkayay mid ka mida nimankii Kim asxaabtiisa ahaa oo intuu soo qaatay aalad miisaankeedu dhan yahay 20 kiilo ninkii madaxa ka saaray. Miyir doorson ayaa ninkii ku dhacay. De qof 20 kiilo madax laga saaray miyaa caafimaad qabaya soo taagnaanaya? Miyirkii ayaa ka tegey. Intaasi kadib waxay bilaabeen inay ninkii gaadhiga dhex dhigaan, deetana ay baadhaan, ay ka gurtaan wax allaaliya wixii watay, ha noqoto lacag, taleefan, wax allaaliya wixii watay bay kala wareegeen. Welibana intaasi kagamaana tegana ninkii asaga ahaa inta uu ka soo kacayo ayay sugeen. 4 saac kadib ninkii waa soo toosay. Jirdilkii iyo rafaadintii bay halkii uga sii wadeen. Wuxuu ihi, "War heer nimanyahow, miyaynaad niman rag ahayn? Miyaynaad bini aadam ahayn? Dareen naxariisla miyaanu idinku jirin?" Waxay ku yidhahdeen, "Dareenka naxariistaad ka sheekaynaysa saaxiib, xilli horaanu soo gubnay, ma jiro. Naxariista iyadu waa minus, waa baaba, ma jirto." Say u jirdilayeen ayaa ugu dambayn ninkii halkii ku naf baxay. Bal ka hor qof la garaacayo sida loo garaacayo lagaga haadiyo nafta. Haddaba saaxiibayaal, 3 maalmood kadib ugu dambayn ninkii Kim iyo asxaabtiisa, nimankii ninkan ku wehelinayay inay ninka jir dilaan, gacanta ayaa kusoo dhigeen booliiskii. Isla markii dambaadhayaashii waxay bilaabeen inay Kim taleefankiisii baadhaan. Markay taleefankiisii baaritaan ku sameeyeen, wax waliba caddaynay u baahan yihiin way ka heleen. Xataa waxay ka heleen caddaymo muujinaya inay gacantooda ku maqan tahay gabadhii yareeda Yon ee 16 jirka ahayd. Okay, waxay u soo noqdeen haddaba gabdhihii kale ayay soo qaqabteen. "Gabadha balkaalaya, Kim taleefankiisa caddaymaanu ka helay muujinaya inaad idinkuna xidhiir la leedihiin dembiyadan iyo waxyaabahan dhacaya." Waxay ku dhahdeen, "Bal arrinta nooga dhaca, see wax u dhaceen? Gabadha yar xaggay ku dambaysay? Noo sheega, xaggee gabadha yar lagu soo qariyey?" Waxay bilaabeen gabdhihii inay iska dhigaan waxaan dhacayaba inaanay waxba kala socon. "Ha, gabadh baa la qariyay, gabadh baa la dilaya. What are you talking about? Wax anagu ma garanayno, idinkaaba idinka maqlaynaa sheekadan, adeer nagala taga." Saas miya? Okay, waa isaga tageen. Intaasi kadib haddaba maxaa dhacay? Gabdhuhu badanaa waa hooyooyinka xanta, way iska jecel yihiin inay wax sheeg sheegaan. Gabdhihii mid ka mid ah ayaa isla maalintiiba waxay la xidhiidhay gabadh kaloo ay asxaab ahaayeen. Gabadhii ayay sheekaysteen, isxaal waraysteen, arrinta dambibaarayaashii waraysanayey iyo wixii bay ka sheekaysteen. Deetana gabadhii ayaa ku tidhi, "Oo dambibaarayash maxay ka rabeen?" Waxay ku tidhi, "Hadda ka hor gabadh intaanu ka takhalusnaa soo aasnay bay hadda dambibaarayaashu xogteeda raadinayeen oo inagu weydiinayeen, laakiin annagu wejigaanuu bedelanay, yacni midh intaan lagumaana sheegin." Gabadhii way yaabtay. "Oo ma idinkaa dilay?" "Haa, annagaa dilay." "Xageed geysteen?" "Meel heblaayaana kusoo aasnay." Kabar cajaayib sooma? Gabadhii way yaabtay. "Waxaanad ka sheekeynaysid garamaya inaad eroo ku salaamaya," ku tiri, taleefon ku dhigtay. Isla markiiba gabadhii taleefonkay soo qaatay, waxaa la xidhiidhay booliiska, wax walbana u sheegtay. Waxay ku tiri, "Gabadhan asxaab nahay baa igu tiri gabadhii yarayd annaga ayaa dilay, ka takhalusay, welibana meel heblaaye kusoo aasnay." Meeshii locationkeeda u sheegtay. Markiiba booliiska iyagoo yaacaya ayay meeshii tegeen, baadhitaan bay ku sameeyeen. Ugu dambeynna waa ay soo heleen jidhka gabadhii yarayd ee Yon. Haddaba saaxiibayaal, dembibaadhayaashii markii ay kooxdii dembiilayaasha ahayd ay baadhitaan ku sameeyeen backgroundkooda, waxay soo ogaadeen in aanay ahaynba dembiyadani kuwii ugu horreysay ay geysteen. Yacni heer waxa uu gaadhsiisanaa mid ka mid a asxaabtoodu uu 20 dembiyo hore uu soo geystay, xagga kuwa ugu dembiga yara ay geysteen laba ilaa saddex dembi. Dembibaadhayaashu waxay ku tilmaameen inay ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa ay dhalinyara geysteen, welibana dhalinyar arday ah. Mid ka mid a dembibaadhayaashu waxa uu leeyahay, "Heer waxaan gaadhay aan awood u yeelan kari waayo inaan gabadha yarayd aabaheed u faahfaahiyo see wax u dhaceen, sababtoo ah waxaan ka baqay," buu leeyahay, "in haddii aan u faahfaahiyo uu odaygaasi wadnaystaag u dhinto, yacni qaabka foosha xuna gabadhiisii yarayd loo dilay haddii aan u sharaxo." Si kastaba ahaatee saaxiibayaal, warka oo kooban, hadal iyo dhammaan, hadal iyo gebogebo, dembiilayaashii ugu dambeyn maxkamadda ayaa la soo taagay, saddex ka midana waa la xukumay. Wakhtiga uu xukunkani dhacayo waa sanadii 2014-ka. Haddaba nimankii laba ka mid ah waxa mid ka mid a lagu xukumay 35 sano, xagga ka kalena lagu xukumay xabsi daa'im. Ma garanaysaan waxa lagu xukumay madaxii dembiga, ninkii Kim ahaa, ninkii mas'uulkaba ka ahaa dembigaasi inuu dhaco ee gabadha yar shabaqa soo geliyey ee adigu maskaxda dembigaba ahaa? Bal hadda qiyaasa, labadii nin ee kale haddii mid lagu xukumay xabsi daa'im, ka kalena lagu xukumay 35 sano, dee madaxii ka dambeeyey ee mas'uulka ka ahaa maxaa lagu xukumay idinla tahay? Ha idiin daaya. Okay, waad garan weydeen. Waxaa lagu xukumay ninkii Kim ahaa 55 sano. 55 sano.
5 sano oo keliyata. Balada fiiri cadaalad darrada gabadhaa yar lagu sameeyey. 5 sano oo keliyata ayaa ninkii dhannaa ee bilaa naxariista ahaa lagu xukumay. Sheeka ma dhammaanta, kaaga sii daran ayaa waxay tahay xukunkii mar kale loo soo fadhiistay sannadii 2015-kii, waxaana la sameeyey saddexdoodiiba la saayirid. Waa lala saayiray, discount baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi, war nimankani waxay ka yimaadeen deegaano noloshu ay iska adag tahay, duruufta ku kalifaysa gabadh yaroo miskiina inay adduunka dhaafiyaan maxay tahay? Adigu marmarsiyo aan gabashyo lahayn ayuu u maray ninkii xukumay, waxaana lagu xukumay mar kale. Horta labadii nin waa laga naaqusiyey. Ninkii asaga ahaa Kiimna ee 5ta sano lagu xukumay laftirkiisa waa lala saayiray. Waxaa laga dhigay 3 sano. 3 sano keliyata baa lagu xukumay, oo waxaa la yidhi shantaa sano laftirkeeda libax kugu badane, adiga 3 sano. Cadaalad darrada gabadhaasi yar loo geystay iyo dhacdadaasi foosha xun ee Koonfurta Kuuriya ka dhacday waxay noqotay dhacdo guud ahaanba dadweynaha Koonfurta Kuuriya ku abuurtay walaac iyo qalbijab. Runtii aadaya loo tiiraanyoodeen, waxaanay dareemeen oy 100% qirsanaayeen oo isku raacsanaayeen in gabadhaasi yar aanay cadaalad helin. Cadaalad darro runtii Koonfurta Kuuriya cadaalad darrooyin noocaasi ah ayaa aada uga dhaca. Kayskii xanuunka badnaa ee qabsaday gabadhii yareed ee Yon Yan, Yon Yan miyuu horta magaceedu ahaa, halkaas ayaa lagu soo xidhay. Gebi ahaana muuqaalkeenna halkaas ayaanu kusoo xidhanaya, laakiin su'aal baa idin hordhigayaa. Idinka haddii xukunka, yacni adiga ka daawada ahaan, haddii xukunka farta lagaa saari lahaa, maadaama qadiyadda aad soo dhegaysatay, raggaas iyo gabdhahaas iyo gebi ahaanba xukun caynkee ah ayaad u jari lahayd? Xagga hoose commentiga nugula wadaaga fikradiina, muuqaalkana like-ta ku cimaamada, sidoo kale channelka dadweynaha aad ku cusubtaa kusoo biro, subscribe saar. Intaynu muuqaalkan muuqaal kaloo xiisa la isugu iman doona, waxay kaga tegaa sidaas iyo amaanaha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Facebook page-kan ayaan la ilaawin, follow ha la soo dhaho. Nabaday.